Su'aasha koowaad, suuradee ayaa loo yaqaanaa hooyada Qur-aanka? Maxaase loogu bixiyey hooyada Qur-aanka? Jawaabtu waa suuradda Alfaatixa, waxaana loogu bixiyey inay soo koobayso fariinta Qur-aanku ina farayo. Su-aasha labaad, suuradda Qur-aanka ugu dheer waa tee? Jawaabtu waa suuradda Albaqara. Su-aasha saddexaad, waa maxay sadaqada aan lacag ahayn uu waqti kasta qofku samayn karo? Jawaabtu waa hadalka wanaagsan iyo dhoola caddeyn aad u samayso walaalkaaga muslimka ah. Su-aasha afaraad, maalinta qiyaame waa maxay waxa cuslayn doono miisaanka qofka muslimka ah? Jawaabtu waa akhlaaqda wanaagsan, xusnul khuluq. Su-aasha shanaad, waxaad sheegtaan camal uu rasuulku sheegay qofkii sameeya in jannada guri looga dhisi doono. Jawaabtu waa sunnooyinka salaadaha waajibka ka horeeya ama ka dambeeya haddii uu qofku tukado loo ballan qaaday in jannada guri looga dhisi doono. Waa tee su-aasha aqoontaada dhistay ee aad maanta naga baratay? Haddii aad doonayso su-aalahan oo kale, fariinta commentiga xagga hoose noogu reeb, kana mid noqo asxaabta nagu xidhan warbaahinta Nolosha Islaamka.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.